Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi kulan gaar ah kula yeeshay dhiggiisa ismaamulka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cagjar. Kulankan ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Mustafe Cagjar casho sharaf ku maamuusay Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo in dhowaanahan ah ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Labada mas'uul ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen saddex arrimood oo kala ah iskaashiga labada dhinac ee amniga xuduudaha, dhaqaalaha iyo wadaagga khibradaha hay'adaha kala duwan, sida ay baahisay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Casho sharafta kadib mas'uuliyiinta ayaa yeeshay wadahadallo midho dhal ah oo lagaga hadlayay iskaashiga labada dhinac ee amniga xuduudaha, dhaqaalaha iyo wadaagga khibradaha hay'adaha kala duwan. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay dhanka maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa horey ula kulmay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Mudane Axmed Shide. Dhammaan waxaa kulamadaasi looga hadlay soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sidaa la rumaysan yahay meesha ka baxay tan iyo sannadii 2019-kii. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka mid yahay jenaraalka ugu sarreeya ciidanka dalkaasi, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya iyo howlgallada ay ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan ilaa xog ogaal ah, socdaalka Axmed Madoobe ee dalka Itoobiya iyo kulamada uu ka wada Addis Ababa ayaa waxaa qorshaheeda lahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ka shaqaysay isu soo dhowaanshaha Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ee xilligan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd soo celinta xiriirka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxda dalka Itoobiya. Xiriirkaas oo xumaaday sanadii 2019-kii, xilligaas oo Abiy Axmed uu Axmed Madoobe kala saftay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay siyaasadda isku hayeen. Dhanka kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu u joogo indha-indhayn iyo sidoo kale in uu kala hadlo xabsiga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ku xidhan in ka badan 5 sano, isaga oo kala hadlay saraakiisha ugu sarsareysa dalka Itoobiya. Sidoo kalena hadda la filayo in uu kulan gooni ah la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la sheegay in uu aqbalay codsiga ka yimid Axmed Madoobe ee uu kala hadli rabo xaaladda xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar. Dhowaanahan waxaa baraha bulshada qabsaday in la soo daayay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, balse Axmed Madoobe ayaa hadda ku howlan in la soo daayo Cabdi Maxamuud Cumar, sidoo kalena kala hadli raba dowladda Itoobiya. Balse Mustafa Maxamed Cagjar iyo Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ha yeeshay kagana wada hadlay sidii ay uga shaqayn lahayn arrimaha amniga iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah. Balse tallaabada xigta ayaa waxaa la filayaa in Axmed Madoobe uu u tallaabo dhanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed kalana hadlo xaaladda xabsi ee madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Daawadayaal, kala soco qaybaheena dambe ee wararka wixii ka soo kordha arrimaha Itoobiya iyo xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Nabadgelyo.